Midna waan diidanahay oo weliba waan ka cadhoonayaa oo ninkaygu imaadana waan kula dagaalamaa. Ninkaa dheer ee makala ka hadlaayay reer Boorama cisho la kaftamay. Deetana wuxuu dhegaystay mid hadlaaya oo weliba madaxnimad sheeganaya. Waana la xumeeyey haddaanu Garxajis nahay, waana la yasay, hoos baa loola dhigay. Wuxuu ku yidhi, horeyaa walalkade annaga Awdal waana la xukumaa baanu dhahnaaye, dee idinku soo idinka yasada ku cabanaya. Waana abtiyaashe, waxaa weligood lamana yasi karo, waana shafka Isaaq. Maanta umay taladu ka guraacan tahay. Garxajis waa shafka Isaaq, aqoon, maal, xoog, deegaan. Intaa isagoo ah maanta nin walba maalinta laydi ku shimrawaqlayn maayo, loodhan maayo maxay qaldameen, laakiin gurmud baa la rabaa dhammaan.